Waxaa maanta si rasmiya loo daahfuray faraca jaamacadda Golis ee gobolka Gabiley. Munaasabadan oo lasoo gengimay ayaa si ballaadhan uga qabsoontay xarunta gobolka Gabiley. Waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, warasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf aada u tiro badan iyo ardaydii isdiiwaan gelisay ee sanadka ka baxday fasalada afraad ee dugsiga sare yada kala duwan ee gobolka Gabiley.
Waxay kusoo kordhin doontaa gobolka Gabiley. Aasaaska jaamacadda Golis, sidaanu sheegnay, waxaa laga joogaa muddo 15 sano, 16 sano. 16-kaas sanadood ba waxay jaamacadda Golis u shaqeynaysay qaranka. Jaamacadda Golis waxaa lagu yaqaanaa inay dad fara badan oo daafaha kala duwan ee Somaliland iyo Soomaalidaba jooga ay soo saartay, arday fara badan oo caalamka ee waxbarasho u doontay inay soo saartay, dad fara badan oo mas-uuliyiin ay soo saartay. Gobolka Gabiley imaanshiyaheedu waxaas oo dhanba ayuu kusoo kordhinaya, oo ay ugu horeyso quality-ga jaamacadda lagu yaqaano. Jaamacadda Golis furitaankeeda Gabiley waxaa keenay baahi waxbarasho oo taalla gobolka. Waxbarasho way taallaa, laakiinse lagama maarmo tacliintu inay tayo yeelato. Taasina waa baahida koowaad ee jaamacadda Golis keentay gobolka Gabiley. Jaamacadda Golis waxaa lagu yaqaanaa inay bixiso kuliyado fara badan oo jaamacadda u gaara, kuliyado fara badan oo ka turjumaya baahida bulshada iyo qarankani leeyahay. Waxaan markaa caddeynaynaa oo ku faraxsannahay in kuliyadaha kala duwan ee baahida ee qaranka ka turjumaya inaanu gobolkeenina keenno. Fakalada kala duwan ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso waxaa ka mid ah health science oo ilaa lix qaybood oo kala duwan. Waxaa ka mid ah School of Computing. Waxaa ka mid ah School of Agriculture and Veterinary. Waxaan rabnaa Golis ahaan in maadaama gobolku yahay gobolkii cagaarnaa iyo gobolkii beeraha, la xoojiyo agriculture-ka iyo veterinary-ga, haddii Ilaha yidhaahdo, oo practicalkii iyo fieldskiiba kala duwanaaba aan u diyaarinay ardayda. Waxaa sidaas oo kale jaamacaddu ay bixisaa School of Business and Economics and Social Science. Waxay jaamacaddu caan ku tahay oo inta badan lagu majeertaa kuliyadda engineeringa oo labka ugu weyn uu ku yaallo jaamacadda Golis ee Hargeysa. Dabcan farxad bay noo tahay reer Gabiley ahaan inaan kuliyaddaasi oo aan hore uga jirin gobolka aanu ka faa'iidaysano, oo engineering oo gobolku u baahan yahay aanu kusoo kordhino gobolka Gabiley. Waxaa sidaas oo kale ku jira School of Education iyo School of Languages. Ugu dambeyn, waxay jaamacadda Golis faraceeda Gabiley ka abuurtay gobolka Gabiley shaqo abuur. Marka laga yimaado macallimiinta, waxaa si rasmiya marka uga shaqeeya ku dhawaad oo laga shaqogeliyay ku dhawaad ilaa iyo 18 qof, oo aanu jecelnahay weliba inaanu kordhino, oo ugu dambeeyay positionadii aanu soo xayeysiinay.
Wuxuu garan karaa inta saacadood ee uu dhiganayo, inta maalmood ee uu dhiganayo, inta assignment ee uu qaadanayo, inta presentation ee laga rabo iyo inta field practical ah ee uu u baahan yahay intuu ku jiro, maxay ahayday, semesterkaasi. Waxaan sidoo kale sii raacin doonaa, jaamacaddu waxa ay ugu deeqday dhammaan bahweynta gobolka inay siin doonto scholarship. Scholarshipkaasina dugsiyada sare ee gobolka Gabiley ku yaalla, khaasatan magaalada Gabiley, afarta dugsiya ku yaalla, min laba arday oo ardayda ugu sarreysa ayaa waxaan u fidinay iyagana scholarship. Waxaa iyagana kamida ardayda Arabsiyo oo isagana laba dugsi ay ku yaalaan. Labadaa dugsi iyagana waxaan ugu ballan qaadnay inaan siinayno scholarship. Waxaa ka mid ah Allay Baday iyo Wajaale oo iyagana scholarship aan ardayda ugu sarreysa.
Furantay jaamacadda Golis ee Gabiley ay halkan ka furantay waa tii toddobaad. Somaliland oo dhan ayay dhammaystirtay. Jaamacadda Golisna waxaa ka go-an, sidii dharaartii la aasaasay, inay ardayga fasalka fadhiya baahidiisa daboosho. Jaamacaduhu meel walay joogaanba waxay odhan karaan ardayga waan ku filannay. Waxa weeye sida ardayga loogu gudbinayo tacliinta ayaa kala wanaagsan oo kala fiican. Waa laogyahay MIT lama mid noqon karo, laakiin waxaan jecel lahay.
Inaan wax weyn ka qaban karo gudbinta aan lessonka ama deriska la dhigayo u gudbino. Taana waxaa ka ciyaara role weyn lababka iyo ardaygu inuu khibrad helo iyo in ardayga lala socdo oo qiimeyn isdaba joogta la siiyo. Jaamacadda Golis jaamacadaha waxay kaga duwan tahay haddaba waa midhkaa sida loo gudbinayo dariskii ee ardayga loo siinayo. Waa in fasalkii iyo buuggii iyo laboratorygii la isku xidhaa.
In badan baynu lahayn waxaan doonaynaa qurbahaanu tacliim u tegayna, laakiin waxay ku guulaysatay jaamacadda Golis in digreegii Malaysia, masters degreegii lagugu keenayo Hargeysa, Gabiley, Boorame, Laascaanood, everywhere. Online baad ku register garaynaysaan, website-ka jaamacadda gala, waanay ka jabnaanaysaa, waanay ka tayo badnaanaysaa aqoonihii kale.
Qaarna waxay leeyihiin baa la yidhaahdaa instrumental value, yacni waxay leeyihiin iyagu sidiisa qiimo uma laha, laakiinse wax la qiimeynayaa lagu gaadhaa. Oo iminka adigu sallaanka haddii aanad meel wax aanad ka soo qaadanayo uma baahan maysid, dee macnana kuu samayn maayo. Halkaa markaad ku fuusheed waxaa kaga soo qaatana dee waad iska tuuraysaa. Waxyaabaha qaarna intrinsic value bay leeyihin oo sidooda iyagu qiimo u leeyihiin. Waxbarashadu iyo aqoontu labadaba way leedahay, wax la doonayana waa lagu gaadhaa, sideedaanay qiimo u leedahay.
Ay saldhigtay aqoontu. Jaamacadda Golisna waxaan leeyahay waxaad timaadeen xeradeeda aqoonta haddoo la yidhaahdo. Horta waa maasha Allah, iyo iminkana Somaliland waxay hana qaaday jidkii dhalinyarta waxbaratay ee aqoonta leh wax loo dhiibi lahaa, iyada oo laga tegayo yaa ku wata iyo yaad garanaysaa. Iminka waxaa lagu soo noqday xanaankii ahaa maxaa taqaanaa. Qof kastana qalinkiisu intuu leeyahay unbuu meel kasta ku tegayaa. Qalinka ha lagu dadaalo, waxbarashada ha lagu dadaalo.
Waxaan ku faraxsanahay Gabiley inay wax badani ka hirgaleen xagga waddooyinka, kamana aanan xaqa bixin inaanu helno injineero badan oo aanu ka filayno inay jaamacadda maanta aynu joogniyo kuwa lamida ay ka soo baxaan injineero aanu shaqada kaga nasanno. Waxaa laakiin iyaga aanu ka filayno inay saaxada waxbarashada iyo macallimiinta ood halkan tayadii kaga hadasheen in aada runtii aada u dhammaystirtaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu magaca Gabileynimada meelo badan ku cidhiidhsanno.
Ina soo waafajiyey maanta xafladda qiimaha badan leh ee aynu ku soo dhoweynayno jaamacadda Golis faraceeda gobolka Gabiley oo halkan maanta aan ka furi doono insha Allah. Run ahaantii jaamacaduhu way iscamirayaan, wax isyeeli maayaan hadday tahay aqoonta iyo ganacsiga ama se wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin competitionka, in la tartamo. Guddoomiyaha jaamacadda, asaasaha jaamacaddu, wuxuu ku dheeraaday Golis runtii waxbarashadeeda iyo engineerinka iyo ragga ka soo baxay iyo dhakhaatiirta. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa inay Golis ka soo baxeen rag badan oo siyaasadda maanta ku jira dowladda oo xilal haya, oo uu inoogu sokeeyaba dee guddoomiyaha degmada Wajaale ardaydii Golis ka soo baxday. Markaa dee madaxda waddankana sidaasay ugu jiraan, saraakiisha ciidamaday ku jiraan. Waxaan rabaa halkaa inay hiigsataan idinkuna.
Jaamacaddan Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistargaraysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waana jaamacaddii saddexaad ee laga aasaasay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kale haddaan u dhigana, waxa weeyaan jaamacaddii koowaad ee private ah ee dalka laga aasaasay bay ahayd, waxaana la aasaasay 2004-tii. Maanta waxay jirtaa 16 sannadood. Waxay xarumo ku leedahay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Anigu waxaan ka qayb galaa xafladahooda, kuwa qalinjabinta ah iyo kuwa sidan oo kale ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan aada iyo aad wax ugu faraxsanahay in maanta laga aasaaso degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley, oo iyada laftigeeduna ah fursad aada iyo aada u weyn. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada halkan joogta in ayna ku khasaarayn jaamacadda Golis, sababta oo ah jaamacaduhu way iskaabaan, jaamacaduhu way istiiraan.
Jaamacadda Golis anugu afar carruura iga baxay, laba waa injineero, ninbaa civil engineera. Ninkaas civil engineer markuu semesterka toddobaad marayay yaa ugu dambeysay lacagan ka bixiyo, isagaa istabaray oo suuqa galay ilaa intuu ka baxayay jaamacadda. Kolkaa waxa weeyaan, waayo farsamuu ka bartay meeshii loo dhigay wey. Kolkaa Golis engineeringkeegu uu sarreeyaa. Weliba anigu waxaan oran lahaa injineerka Golis iyo caafimaadka Golis u bata labada ah. Halkan jaamacadda Golis laga warwari maayo inay wax idin dhigaso, kuwa kalena waa lamida. Dalku ee joogaa Gabiley laba jaamacadood iyo saddex iyo afar iyo shan in ka badanba way qaadi kartaa.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, gobolka Gabiley.